Gobollada cagaagan iyo samaysanayaan, ay shaqaysanayaan. Maalintii lagugu arko Jigjiga nin Ogaadeen adoo la taagan, waa la soo baxayaa. Maalintii lagu arko nin Dhulbahantaa, haa, reer Sheekh Isxaaq bay ceebeeyeen kanay. Deegaankaaga, adeer, waa inaad nabad dadka kula joogtaa, waa inaad deegaamadaada dhisataa. Hadday doonayaan inay la dagaalamaan Habar Jeclona, Dhulbahanta waa kaa, ha u tagto. Nimankan kalena hadday Dhulbahanta hadday doonayaan Ogaadeen iyo Absame, jid waaqiya ha ku qaadeen dagaal. Nimanka la yidhaahdo maxay ahaydaytay Geri Kombe oo ay maalin walba isdhalaan oo aroosyada Hargeysa ku dhiganayaan kana shaqaystaan, taana ha ku shaqo tageen. Adigu markaa haddaba haddaad Garxajistay, maxaa kuu yaalla? Ninkan Ciro waa waraaba utaag, waxba adiga kuuma hayo. Dantaadu waxay tahay inaad maanta kursigaa uu ku fadhiyo, walle iyo bille iyo talle inaan midi kaaga dambaynayn. Magacaagii baanu ku fadhiyaa. Inaad maanta deegaanadaada biyo xidheenno iyo dhul cagaagan iyo maxay tay scholarshipyada aad wada qaadato oo aad kuraasta xoog ku qabsatood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dekadda aad qabsato oo aad madaarka qabsato oo aad ciidanka qabsato. Meeshani waa Africa, adeer. Administration iyo dowladnimo iyo democracy kama jirto. Waa who can take the bigger pie, yaa qaadan kara maxay kuruska, yaa goosan kara weeyaan, yaa muruqa dhifsan kara weeyaan. Meeshan waddankani waa Soomaaliya. Maxayda nimankani Gabiley bay rabaan iminka inuu ugu dhawaaqo.
Tolmaay, soo gaabi.
Waxba soo gaabin maynay hadalka markaan ma jecelin layga soo dhex galo kolkaan hadlayo. Waxba ma soo gaabinayo, ma galo qolalkiina, ma imaado qolkaa Caaqil Maxamed baan
Ku soco inaad ku soco. Daaya, daaya, daaya boqoradda.
Ma doonayo, ma doonayo, ma tago qolalkiina iyo meelaha jaafaajiriqda isugu haysataan ee dumarka ku caydaan. Waxaan kuu sheegayaa marka xalay toole waxaa noo yimid ee aniga iyo Sahre Raydar, Sahre Xaaji Saalax, waxaa noo yimi ninka la yidhaahdo Col Jabiye iyo waxaa noo yimi maxay ahayd ninka la yidhaahdo Ugaasmideeye. Waxa la weydiiyey Sahre, waxaa la yidhi waxay dhaheen ha ku dhaarato inaanay Sahri Ogaadeen ahayn, Toolmoonna ha ku dhaarato inaan Daarood qabin. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, markii runta la sheego waa ayo? Waa kuwa inaga ahna eryanaya, waa kuwa inaga ah.
Yaa yidhi? Yaa yidhi markaa? Yaa yidhi?
Kuwa reerkeennaa. Ugaasmideeye wuxuu yidhi waa lay qabsaday oo waxaa la yidhi dee Ugaasmideeyana labada yadaba wuuna garanayaa.
Anigaaba laygu.
Haa. Sahrana.
Waar wixii dee wixii Inaadeer, wixii runta ka hadla foostay ku dhigaane.
Tulmo reerkaba ma.
Haa, marka
Eeg, wixii wax sheegay foost
Haa, marka
foostay kaa dhigay inadeer, waxa tay laandheer.
Haa, anigu dee runta igu imow. Meeshan adeer laan iyo wax la yidhaahda ma jirto. Nimankani maamul la yidhaahdo maxay ahayd super power Habarawal ay ula baxaan ayaa iminka miiska u saaran. Muusena waad arkaysay siduu ula hadlayay Xasan Sheekh iyo afgobaadsiga iyo kalgacaylka iyo macaanka isaga iyo Farmaajaba siduu uga hadlayay waad arkaysay. Meeshan adeer waxaa lagu dagaalamayaa waddankani waa waxa weeyaan waa waddan ka mida Soomaaliya. Maantana ictiraaf iyo waxaa iyo waxaa iska ilow, waxaas waa iska beenbeen iyo kolba maxay nin yaroo lacag la siiyo oo la yidhaahdo waxaa soo qoriyo, waxaa soo sheeg, waxaasi ma jirto. Anaa idiin og.
Imika waxaaba lagu tulmanay Kongareeska Maraykanku xereer buu bedelay Somaliland siduu caadi safaarad uga furto, xereer buu bedelay, xereer buu waxaase lagu waalay.
Waxba kama jiraan waxaas. Dhegeyso, America has one policy, one policygaas, policygaasina waxa weeyaan Soomaaliya waa hal wadan. Mana eeg status quo waxa la yidhi waxna madaxweyneyaashu way isbedelaan, laakiin madaxweynuhu taa ma bedelayo Maraykanku, taa iska ilow. Etoobiya la kala jari lahaayo nimanka ugu well spokenka ah hadday noqoto lobbyistaha America ee Tigreega ugu xoog badan oo sidaa penetrated u ah oo waxaan ku ihi business iyo kule oo maayarada la jooga oo meel walba jooga DC, iyagaa gacanta sidaa ugu haya, iyagaa dowlad noqon lahaa oo la goyn lahaa. Afrika cidnina ku sirmi mayso, borderskeeda cidina aadi mayso. Taa iska ilow, halkaa inaga dhig. Waxaasi waa iska huuhaa iyo maxay dayta nin lobbyista. Of course haddaad siiso $50,000 ama $15,000, Twitterka oo dhaa wuu kuugu soo qorayaa, laakiin waxaasi waa iska been iyo dadka juhalada ah lagu beentaa 30-ka sano. Laakiin inagu beenta waaban la duulin lahaynba haddii maanta reerkayaga jidadna loo dhiso, maxay hedatay gobollo cagaagana loo sameeyo. Anigan Toolmoona ayaaba aqoontayda ka tegi lahaayoo beentaa idinla duulin lahaa. Marka maba jirtaba. Marka waxay tiri naagtii mana waxaysni warnay raac. Nimankani waxay wataan maamul goboleed bay wataan. Runtaan idiin sheegaya, odayga maalinta uu gobolka ku dhawaaqo, waana sababta loogu riixayo inuu gobol Ka dhigo meeshan yare, xaafadan yare ee maxay daytay Gabiley. Waanu ku dhawaaqi doonaa indhihiinoo shana, waan idiin sheegayaa. Waa arrinta miiska u saaran. Taa maalintay gacanta ku dhigaan Awdalla way bisishahay, taa anaa idiin sheegaya. Waa la soo dhigay gobolkan Dhulbahantaha. Gaaladii Maraykanka, odayga Maraykanka waa ka dhex taagnaa, iminkana wuu socdaa. Taana iga qora. Marka iyagaana sameeyey waxaan, way ogyihiin Maraykanku in qabaa'il qabaa'il halkan loo kala fadhiyo. Marka waxaan aniga ha igu haraadine, adigoo Garxajisa, maxaa kuu dan ah? Maye, dhulkaagii nin waliba maanta Soomaali ka mid iyo dhulkiisii wuu dhistay. Meeshana 35 yearska adigaa haraga waraaba utaaggaa lagu ruxayay, adigaa lagu lahaa ictiraaf baanu soo sidnaa. Adeer, ictiraafkan soo sidnaa iyo beenta laguu sheegayay, cashuurtaadana waa lagu cunayay. Gobollo maanta laguugu baano waata islaanta Sahra Halgan lahayd, tan Habara walbaa dhisatay, tan madaxweyne noo kaalay, tan innagaa dhisanay. Maalin walba lagugu faano ee lagu yidhaahdo gobolka cagaagan Somaliland annagaa maal gashanay, annagaa dhisanay, annagaa leh. Adigana maxaa lagu yidhi? Eryo nin reer miyiya oo geel la jooga, qoriga qaadahaa, shafka Isaaq baatay, darbi Isaaq baatay, xaggaatay. Maalin walba waxay jecel yihiin inaad dagaal ku jirto si aadan ugu soo jeesan xagga dhaqaalaha. Dunidu, adeer, dhaqaalay ku socotaa, supply and demand, supply and demand, microeconomics, exchange bay ku socotaa. Kuma socoto qawqaw iyo dagaal iyo reer hebel ha lagu duulo. Haddaad maantoo dhan reer hebel ku duusho iyo ku duusho, warshadna maad dhisan, iskuulla maad tegin, MCH ay islaantaada ku umushana ma haysatid. Markaa qadiyadan a dagaal, dagaal, dagaal ka bax oo adeer xisaabtan. Ma dhisan kartaa waddada Oodweyne? No, laguma ogola. Dad baa barrier ah. Barrier waxaa la yidhaahdaa sidaa wax lagugu gudbo. Jidba birba igu gudbane, miyaan soo bixi karaa? Yaa bir baa kugu gudban, meel waliba irid baa laguu dhigay. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad nin Garxajisatay iyo haddaad naa Garxajisatay, horumarin iyo dhaqaale la imow. Jaafaa jiriq iyo hebel baa awowgay dili jiray iyo libaax baan ahaa iyo libaax baan ka adkaa, it doesn't make sense. Dabaqyana kuuma dhisto, dhaqaalana gacanta kuuguma dhufato. Waad arkaysay dhaqaalihii Somaliland, ninka inaa uu Siciide shafka weyn ee gacanta loo geliya iska dhigaya Habar Walxoola ay tabcatay ee lacagtiisu maxay ahayd, cashuurtaadii geystay Jabuuti ee ka lacagaystay, siduu isu kala fandhahaarinayay ee uu sidaa isu kala qabanayay ee uu sidaa isu kala qabanayay, sidii xoola uu isagu shaqaystay oo uu leeyay. Yaa ma caqliga, caqliga, caqliga alla tolkay, caqli ma jiro, caqli ma jiro. Waar kaca, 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 kaca. Laan iyo Soomaali kale ku jeese iyo qadaadweyn, kan qadaadweyn. Adeer, Muuse Xasan Sheekh habeen walba teleefonkuu kula jiraa, habeen walba. Haddadaasaan idinla hadlayo, haddadaa aan idinla hadlayo, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Maad fahantay? Marka fadhiga inta ka kacdid, war anigu dagaal qaad kuma lihiyo. Dhulkaaga meeshan adigaa lixda gobolba majority ka ahe, ka soo muuqo. Macaan dharaglay, ka soo muuqo, ka soo muuqo. Waxba halkan dadaan shaqo aadan ku lahayn iyo nin koonfur joogahan jabaadiisa iyo qadaadweyn iyo maxay Soomaali maxay dayta nacaybkeed iyo waxaa inta ka baxdid, ha ku mashquulin waxaa eh. Maxaa deegaanadaada dib u eeg, iimaanka iyo irsaaqada lagaa qaadi. Wax qabso. Waata laguu baanayo ee laguu faanayo habeen iyo maalin. Maxaad haysataa? Dunida waxaa ka shaqeeya dollar. How much do you have in your bank account? Iridda kolkaad ka soo baxdo, kuwaaga Yurub jooga, haddaadan lacag wadan waxba ma tihid. Piece of bread ma iibsan kartid. Haye, war anigu waxaan habeen iyo maalin idinku celceliyaa, war dhaqaale u soo jeesta. War ka bax dagaal iyo oday reer miyiyood eryanayso. Waar u soo jeesa dhaqaale. Gobolkaagii Sanaag indhaha gooshana Buur Madow baa iminka ka beec mushtaraya. Ninka la yidhaahdo Axmed, maxay dayta, Mujaahid Axmed ee la dilay, miyaad haysaa wax ka hadlaya? Hadalkiisii halkaasu kusoo waa ninka Sanaag loo mari waayey. Imaaraadka true Imaaraadkaa lagu dilay. Buurmadow waa ninka la shaqaysta Imaaraadka. Haye, ninka naga hor leexiyaa la yidhi, sidaasaa loo leexiyey. Haye, odayga kale Warsangeni Dani baa dilay, naga hor leexi baa la yidhi. Imaaraadkaa yidhi naga hor leexi, iyaga u dilay. Maraykan iyo Imaaraad waa isla meel, iyagay u shaqeeyaan Imaaraadku. Macdan baa lala baxayaa gobolka Sanaag. Haye, taa indhaheeda ma leeday? Mujaahidkii mee?
Wax ka hadlaya Caaqil Maxamed miyaad haysaa? Maad haysaa?
Ma jirto walaale, sii daa, ma jirtee.
Maad haysaa? Bal dadkani dad doohan inay yihiin. Mujaahidka maxaa loo dilay? Laba Cali isma weydiin. Imaaraadka buurta la gubay, buurta la gubay, iyagaa gubay, beeraha lagaa gubayay inaad ka baxdo, isaguna wuu hortaagnaa. Qandaraaskaasna horay Muuse iyo Buurmadowba wada iyo maxaydaytay u wada, maxaydaytay heegadiiba wada qaadatay jeegaantii hore. Buurmadowna waa nin u shaqeeya nimanka Imaaraadka, hubkiisiina waa ka iminka la baxay, Dhulbahantana ulamuu bixin. Hay, ku socda, waa idiin soo dhigay, waan ku soo noqoni.
Ma qaataa?
Waa adkaatay.
Cawaala sii, Cawaala, Cawaala soo dhow, Cawaala isku soo dhow.
Waraa caaqil, haa wallahi middaa waan saarnaa. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraad iyo aad baan idin salaamay. Maanta mudaharaad badan baa ka socday TikTok.
Maca Siciid baaba soo raacay oo ayaabaha iska soo
Waraa warqadaa la keenay, warqadaa la keenay qolyada xaafadiyo magacyo badan oo waad aragtaan maanaya, magacyo fara badan oo.
Haa.
Haa, waa kii halkan dee kii Cawad Qorshe ka shidayey.
Waa runtiisi, waa runtiisi.
Marka dad badan baa waxaa ka sasay oo maanta moogtay meesha way isdhex yaacaysi.
Maya, Siciid baa aniga waad ogeyd siduu i caayay uu neeriyey.
Ha, walaa Siciid waa iska isaguma Siciid soo garanayna.
Haye, Siciid waxa xitaa la soo raaciyey. Waa qacda ka yeedhay miyaa Garxajiska?
Ha, maya, hawlahaas laakiin dee niyo anu baroosinkaan haastaayo ma dabayl raac ma yihi, moogtay, mad gurda raaco. Nimankaana jifadaana waxaan leeyahay, jifadaa laftigeeda dee ha iska qadeeyaan inaad weliba 300 oo kale ha ugu daro, ma garat? Wax weyn maaha haddii ya ha iska qadeeyaanba. Waa tole.
Jifadu waa ti Jifadu waa ti.
Waa tole, buurtaa baan ugu tegaynaa dee anagu magaraasa wax noo dhiibaan ya buurtaan ugu tegaynaa.
Ma reerka ma Muse Cabdillaha loo badiyey leeyahay?
Abubakar Looge, Abubakar Looge.
Muse Cabdalla oo dhan maaha, waa qoladii yarada hoose, maxay?
Cali Abubakar.
Looge, Looge.
Abubakar Looge.
Abubakar Looge, waka waka.
Waa soo dhaweynaya, waa taageeraya.
Ha, xilalka Abubakar Loogaa ku qoran.
Dhammaan aniga nin Garxajis hadduu xunaya habara weshi baaban moodayay, habara weshi baaban moodayay.
War Muse Cabdalla oo dhan maaha, waa Looge, waa Abubakar.
Waar Loogaad sheegtay, Cali Abubakar baad sheegtay, ree Cigaalkuu yahay haddii yihiin. Noo dhashay waxaa baxaa.
Waxay noo dhargaan inaad tolku ha dhargo.
Ha, waa soo
Anu tolka waan hambalyeynaya, inay dhargaan. Ha dhargaan tolka.
Waar waa soo dhaweynayay aniga habar awal ima tusi karo iyo Habar Jeclo waxay qaadanayaan.
Mar hadduu nin Garxajis cunay maxaa loogu
War ninka Garxajis wax alaala wuxuu qaadanaya inaysan sheegsheegin.
Waxbaan ka waaya halkaas isagoo qaad ka qaadanaya.
Waa adeerkaa wey, waa in adeeradii.
Anay anna igu sheeg baa odanaya intaan xayraameen.
Faraxsanahay hadduu wax siiyo.
Waar anigu
Waanu ku
Ah, maasha Allah inaad ha tolka de.
Dee yaaba u diidan? Yaa taa ka hadlaya? Taa inagu kama hadlayna.
Waa taan doonaynabe, taasi waa taan doonayna.
Ah, ma waxa weeyaan
Annaguna ciidagala
qolyo kalaa ka mudaharaadayay, innaga ma
inta kalena kole aluushaynaaye, inta kale Habar Yunise mucaaradka annagaa la aluushayne, dee soo diyaar garooba.
War aniga haya, horta dhegeysta, horta anigu dhegeystay madare.
Midna
Maxamedow, in adeer in yar baan ku darayaa. War in adeer, inagu ma nihin mucaarad. Innagu waxaanu doonaynaa sida dadka kale ay wax u maamulayeen in loo maamulo, oo jananka ciidanka aniga laysiiyo, oo dekadda aniga laysiiyo, oo maxkamadda aniga laysiiyo, oo madaarka aniga laysiiyo, oo 15,000
Inaad iraan dhamaysto.
Ha, waan kaaga baxaya, Cawaalow.
Hadalkii jeexaysaa.
Mucaarad ma nihin annagu.
Sii daawa.
Ah, sax, ma waan
Ana yar baa ku daraya, dhegeysta. War anigu horta qolkaygan aynu isfahanayna adeer. Anigu Garxajis nin kaste hadduu yahay waa ii farxad oo uu shaqaynayo, shaqo hela, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ii farxad. Waa abbo waxaad sheegaysaan Abubakar Loogaa sheegaysaane, hadduu soo Cabdiraxmaan soo Cigaal maaha jilibkiisu reerkiisa inadeeradii Cabdiraxmaan Ciro, hadduu ilmo Cigaal oo dhan ree Cigaal oo dhan ka dhigo, taasi aniga ii guula. Annagu waxaanu doonaynaa uun inaanu odaga yaree meesha fadhiya inaanu sidaanu nagaga tegin. Tii Muuse imika Habar Awal, Habar Jeclo, dee lacag ahaan bay ku qaadatay berigii waxooda, lacag ahaan bay ku qaadatay, waa taajirin. Habar Awal waxay tiri tii horeba way goosatay, annagu way qaadatay, annaguna aan qaadano, way qaateen. Laakiin annaga bahal Finland ka yidhi baa naloo yimi, Ingiriiskaa la qaatay show ila Silaayo beriga Ingiriisku ka yimi, Ingiriiskaa la qaatay show. Finlandan iyo dadkan Finlandna wax baraf badan, baraf badanoo waa daacaddaa lagu dhimanayaa moogta odaga daacadda.
War adeer, anigu qolkaygan waa ka mamnuuc Garxaajis inuu isileeyo, waa ka mamnuuc. Anigu ma jeclay Garxaajis inuu isileeyo. Hebel baa la siiyey, hebel baa qaata. Anigu waa doonayaa in la qaato. Maxaa meesha u fadhiinaa? Waxba qaadanaan doonayaa.
Nimankanaad sheegaysaa mudaharaadii maalintaas ka cadhisay magarata.
War anigu adeer, anigu eeg, anigu waxaan ka mudaharaadaya.
Abakar looga laga mudaharaadaya. Abakar looga waa tolaha cunaan, maxaad uga mudaharaadaysaa?
Abakar looga waxa nacalaa bihi ku yaala. Abakar looga shanagii buurta ku baxsanay, buurta xageenu galnay? Abakar looga sheegtay ilmo Cabdiraxmaan.
Oo ma dad baa maanta ka mudaharaaday? Maba ogeyne Cawaalo, ma cid baa ka mudaharaaday?
Ikaad walaal, ikaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilma Cabdiraxmaan Cira hadday qaataan waxaba oo halkii ilmo Muuse ay galaan, taasi ay guula, waaba ku faaraya. Hadday ilmo Cabdiraxmaan Ciro sidii Maxamedka xaluuska intaa la ekaa oo si boodboodaysa lacagta ku muuqatay, haddiina Cabdiraxmaan Ciro taa qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa guusheeda. Waataan doonaynaa adeer. Habar Awal way qaada, Habar Jecla way qaadatay, Habar Awalna way qaadatay. Taayadii baa muran ku jirta, ya taayadii baa muran la geliyey weliba waxa noo soo
Eeriboodada iyo sii qaataan dib u qallaynaynaa.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad anna inteeda.
Sii daaya.
Haa, inaad waa laga mudaharaadaya. Waan yaabay, mar dhaweyd baa soo gala qolal badan oo mudaharaad ka
No, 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 waxa ka mudaharaaday waa cadow weyn.
Oo magacyadii iyo daano saas.
Hooyadiina callaa ku yaal, maxaa ka mudaharaadaysaa? In adeerkaasaad uga mudaharaadaa.
Marka ayaad wax la doonaysa ma naftaada?
Yaad wax la doonaysaa marka yaad wax la doonaynaa markaan Aanu idhaahno hebel baa qaatay.
Calooshaada la doonaysaa marka.
War aniga haba Muuse Cabdallaad sheegtay, ilma Cabdiraxmaan Cir hadday waxba qaataan.
Inagu Qolyaha kalunba mamnuuc hadda inay wax qaataan qolyaha kale.
Golyaha kale dee amaah kuma hadhin, ama adigu ayagu waa qaatay waxoodii. Teeni baa muran ku jirta. Nin walba waxaan leeyahay bartaad gacanta ku dhigtay gooso. Odayga waxba dhukuranaya meesha la dhigtay waxba ogolayn wadaba.
Anigu waxaan qabaa, Maxamedow, waa dhamaysay anaan inteeda yar Horta anigu waxaan qabaa ilmaadareyaal, mar haddii bahashi reer looge Abakar looge ka bilaabantay, ay xeeradii gacanta geliyeen, innaguna waa ku xignaa.
Sii
Ilaa baashu waa safka hore.
Bakar looga waa reer badan, waa ilma Cabdiraxmaan baa lagu farxila.
Baashu waa laynka moogti ya.
Calaa bihi.
Aqrabaa soomaana aqrabaa sadaqada waxaad ka bilaabaysaa aqrabadaada, dadkaaga yacni.
Mawlidoo soo qabso, mawlidoo soo qabso, mawlidoo soo qabso.
Eeg, marka dambe jiiraanka.
Marka idinku waxaa cuntaan waxaa babliga ka dhigayba muxuu yahay hadda? Ma normal baa sidan? Maxaa dhacay? Ummadda basaasay u dejinaysa nuguna lama ogeyn.
Waa khalad weeyaan waxaa safra.
Maxaa liiska banaanka dhigay ee reerkan xanuunsanaya ha barto siyaasadda.
Iyagii baa isku Iyagii baa isku mudaharaadaya dee, reecaanta iyagii baa isku mudaharaadaya. Mid kale mid kastaaba waxba iskuma ogola. Iminka labadaa wiila, dhowrkaa wiila Bakar looge, magacyadu xitaa inay run yihiin, inay been yihiin, dee Ilaahay baa garanaya, ma garata.
Waa been weeye. War walayaada jaaliska ayaa siinayaba. War waa been.
Ha cunaan, ha cunaan, annagaaba ku garab taagan.
Waa haf
Marka ayaa cuni lahaa.
Wallaahi wallaahi waa
Laakiin markaad Garxaajiskii ku mudaharaado mid wareedhe soo nagi lahayn Habar Jeclaa markeedii cuntay, Habaro walbaa cuntay. Dee inaad Muuse Cabdaliya Bakar looga Garxaajis hadday cunaan, inaguna waa ku xignaa, ma garat? Taasi waa taa weeye, yalla mudaharaada walaal.
Adigu haddaad qadida iyagu dhargaan kuwa sadax ku leedahay.
May hadday iyagu dhargaan, inaad arkay markuu dharagsan yahay, dee anigu waxba waayi maayaba, ma garat? Waayo isagii baa ii dharagsan, xaafadiisuu dhisi, tuuladii yareeda go'du caasimad ka dhigi, hadhowta waan ku faanaya, waxaa leeyahay magaaladaa shidanba Garxaajis baa leh.
Ya may waa Taasoo ma ogin.
Wadalaamiga.
Maxaad leedahay?
Taa magaalada camaranba sida Gabiley imika loogu faano, Gabileyba dee Habar Waloo dhan baa ku faanto, tiraa green green bay yidhahdaan, ma garata? Yaa markaa markuu go'da green ka dhigo, annaana ood weyno wada busa jooga waan leeyahay, ayaa leedahay go'dii baa noo greena, ma garata? Marka baasha saa u fahma, taasi waa taa weeyaan, ma garatee? Tan kale, arrimaha Somaliland, walaaniyo dee Somaliland inaad horey u socotay de waxa weeye waa dadka reer Somaliland deganay fay Soomaali wey, ma garat? Iyo Soomaalidii kale. Marka arrintaana meel fiican bay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay intaasan taana kaga baxaya, kuma sii fogaanaya siyaasadda. Anu ma jeclay imika oo anugu madaxweynaha waan wataa, tolkiina waa siiyana waan wataa, laakiin wixii khalada arrimahan ay ka hadlayaan imika Maxamed iyo habluhu waa sax wey. Waayo mar walba ninkii dee meesha haystaa cunayay oo afka buuxsanayay, maadaama saa tahay imika waxaa qabaa, maadaama xeeradii gacanta geliya nimankii Muuse Cabdalle iyo jifadii Abakor looge, dee berrito horena anaa ku xiga.
Wallaahi waa been baa ku leeyahay arrintaas.
Maxamed baa ku xiga, waa layn balayn. Marka bahasha madaxaynu wada gelinaynaa maalin dhow insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan oo bahashana ballaari baan ku leeyahay, madaxweyne.
Ha, shaashadda noo garaac, noo sheergaray adeer, noo sheergaray.
Bahasha laftigeeda inoo yaro ballaariya. Waa Bakor looguna ha ku koobin. Haddaad Bakor looga ku koobto, dee wax magaratada midhan baa wada mudaharaadasa. Liiskiiba imikaba banaanka ordayay, liiskiibaa maanta banaanka ordayay. Nimankan Abaryoonisa liiska banaanka la ordayna waxaan leeyahay.
War reer baatiin haddaad jifadiina iyo ardaagiina waxu doonaysaan, dulli iyo dulligu dhalay naclad baa biin ku taalay kuwanaan ku yara socda xaaqi.
Haa, ku soco, ku soco, kuwaas waa eedo darayin calaabo.
Way edab darayin inaad way edab darayin. Waxaan ku diiday mataqaana dee reer baatiin golayaasha reerkiina warqadaha xitaa geeya.
Maan akhriyina magac waan ka waayay magaca, laakiin agaasime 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 ku qoraa.
Oo idinku waxaad tidhaahdaa Oo idinku idinkoo jifa Garxaajiso Habar Yoonis ka mid ah ama ardaa ka mid ah, waxaad tidhaahdaa war Muuse Cabdalla waa meesha cuna, maxaa inooga meelayaan? Oo reerkaaga kagala tasho oo ordo halkaa ku shir tuuladiinnii. Laakiin dadkii kale oo aan keeninba iyo reer Somaliland kaliya populationkii kale oon keeninba oo xitaa Garxaajiskii kale aanu keenin, inaad adigu la soo cararto Muuse Cabdalla 30 xil qaatay, abator looda qaatay, atutata aqoolad soo furataan. Dulli dulli dhalay oo micidu midh sigaara laegtay baa tiniyo. Naclad baa wixii idin dhashay, hanaga dambaajinina, ma garat? Ceeb bay waxaasoo kale idinku tahay. Ordoo la hadloo dee odayaashiinii iyo jiif caaqil baad leedihiin oo golaad leedihiin oo waxaad leedihiin guruubay leeyihiin reero iyo golayaal iyo dhalinyaro iyo system iyo process dhisan weeyaan. Systemkiini la kaashada oo dee ka hadla oo caaqilkiinu ha kala hadlo, dadkii idinka wakiilka ha kala hadlo. Wuu idin diiday, dee ka tashada oo or xisbiye qaran baa jira, orda mucaarada xisbi qaran toos u gala. Warqad yar ina yaroo reer matelin oo hadduu doono hooyadiiba la hadlinba ayaa warqad yar halkan la ordayay. Markaasay dadkii Ciro tooshka ku raadinayay kuwii de ayaa imika warqaddaa wada koobigaraysan, ka wada faa'iidaysanaya, la wada yaacaya. Markaa niyo idinkaa isku cadow weyn, anigu idinkuma jiro kuwaasow. Anigu gruupkaygan iyo tiimka Maxamed wallahi waa libaax guru.
Maya, annaguna kuwaa kama
Mar haddaad Maxamedow maanta mataqaanaa nimankaa Bakor looga waxooda ogoshayba laandheere laandheere laatayna.
Waar ilma Cabdiraxmaan baa kuri hadday qaataan baa kuri ilma Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Kaasaa loo guraada.
Waar horta anigu maba
War waa guul inaad waa guul weeyaan. War kuwa baa leedahay ka dharga weliba.
Inaadeer, anigu maba aaminsanay inay dhab tahay.
Waa been, Wallahi waa been.
Ku soco.
Sida jaariskaa bixinaya.
Horta Caaqil Maxamed oo horta anigu ma aaminsanay arrinkaasi inay dhabtay. Nimankani waxaa laga yaabaa inamada ay magacyadooda soo sheeg sheegayaan inay iyagu isku xumaadeen oo personal ay arrinkaasi tay.
Walaalo, aniga akhriyay warqadda weliga ballaadhiyey. Marka agaasime, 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 waxaas mooyaane magacyo kuma yaalo.
Anigu ma hubo inuuba ku dhaceeda leeyahay Ciro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan ka aqaan ma qabo inay arrinkaasi dhacayso ama ay dhacdayba. Taa kolkaan ka soo gudbo, iga raali noqdo oo kuwaasi waa kuwii shalay inagana eryanaya ee lahaa maxay ahayd, waa dad iska maxay ahayd, iska sidaa waxba halkaa u dhaafi, waxba halkaa u dhaafi maayo. Laakiin waxaan anigu u sheegayaa reerkan Garxajis, walaalayaalow, dhaqaale ka hadla. Walaalayaalow, waxaad ka hadashaan waxqabsi. Walaalayaalow, deegaan dhisid ka hadla. Walaalayaalow, arrimahaa ku mashquula. Waxaan kale oo idinkaga digayaa inaad siyaasadda barato. Odaygan maanta kursiga waa la saaray, wax haddii allaba leeyahay uu ku hayaana ma jirto, una malayn maayo mar dambe kursi in lagu ogolaan doonood kusoo noqon doonto. Tanna xooggaaga iyo baqdin lagaa baqay ayaad ku fuushay, ku jacayl laguu qabo kumaad fuulin. Horta ninkii taa iska dhaadhicinayayow, taaliq walaahi oo bilaahi oo tallaahi, jacayl laguu qabo kursigan inaada ku tegin. Kursigan waxaad ku tagtay sideebaa ilkana lagu xagtaa, maxay ahaydaytay, xeegana lagu xagtaa, ilkana ku nabadgala ayaad ku tagtay. Marka anigu waxaan uga digayaa beeshayda, waana ku celcelinayaa oo ku celcelinayaa, furimo aan loo baahnayn iyo aflagaado dad Muqdisho kaa jooga iyo mid Garowe kaa jooga iyo mid Gaaboon kaa jooga, aflagaadadaana ka baxa. Waxaa la yidhi afxumo dadkana way kugu dirtaa. Noqon nin ka ganacsada Muqdisho, noqon nin ka ganacsada Berbera, noqon nin ka ganacsada Baydhabo Jannaay, noqon nin ka ganacsada meel weliba oo Soomaaliya joogto. Ha isku soo xoodhin qadiyad beena oo dadi ay 35 years lacag ku cunayeen. Ha isku soo koobin. Xaafadi way soo urtaa, albaabkaaga ha xidhin, dadku ha kuu sinaado. Ummadda Soomaaliyeed yaan aflagaada kaaga dhicin, waayo Garxajis ma aha reer kooban oo xaafad ku xidhnaan kara ma aha.
Waa reer ballaadhan. Muqdishoy joogaan, waxay joogaan Garoway joogaan, waxay joogaan Baydhabo salkeeday joogaanoo kuwa ku dhashay baa jooga oo ku nool. Markaa afxumada ay dad ku qadayn jireen oo ah cadowga, maxay hidatay, Soomaali waa cadow iyo qadaadweyn, afaarahaa laguma dirsane. Ka bax baan anigu kule eh, ka bax. Yaan hoosta lagaa xariiqin oo la odhan kuwani markaad meelo kale tagto oo aad ka ganacsanayso lagu dhaho waa kuwii Soomaalida nibcaa. Arrimaha dabinkaa laguu qoolayo ha ku dhicin, ha ku dhicin. Afkaaga hayso, danahaagana qabso. War Caaqil Maxamed, intaasi maceebbaa?
Walaa mee hadal gobonimo ku jirto oo waxaan ku wax dhinac walba waxbaad ka tustay. Mee gobonimada ku jirtaa in adigu cidna la coloobin.
Haa.
Waayo, ma cid baa wax inaga haysata?
Haa, sheekooyinkan Amxaar baa ixiga iyo Oromaa ixigta iyo waxaa ka bax. Waxaa nin ka ballaadhan baatay, ka bax arrimaha. Waa lagu qadeeyaa, dhabna maaha. Muqdisho waa lagaaga horeeyaa, meel walba waa lagaaga horeeyaa, dadka waa lala shaqaystaa, meel walba waa lagu jiraa. Adigu shalay waad arkaysay inamadii Jigjiga tegay, waxa ay lagu dhigayay Jigjigoo magaaladoodii oo magaalo Soomaaliyeed oo kilinka aynu leenahay, waxa lagu dhigay ismuujin, ha ismuujin. Ma tihid nin laangaaba oo xaafadi deeqdo, ma tihid. Nin waxaa tahay laandheere ah, ilaa afka Etoobiya, ilaa afka NFD yaa ka shaqaysta oo dhulkiisii ay tahay. NFD adaa leh, cidi kaama laha. Way joogaan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo maxay ahayd Mandheera, ilaa iyo meel kasta waad kuwa adiga ahaa ka ganacsada oo jooga. Baydhabo Jannaay bay ku dhasheen oo way buuxaan. Afaaraha ilma adeerayaal, ninkii Garxajisow fahan. Soomaali waxa weeye nin waliba meel buu xidhay. Meel hadduu xidhayna dhaqaale weeyaan waxa laysku haystaa. Soomaali isnacibi ma jirto. Waad arkaysaa reerkii Harti ee jees ahaa ee qoys ahaa inay maamulo kala samaysteen. Waxaasina maxay tahay? Dhaqaale. Nin waliba inuu isagu lacagta qaato, dambiisha lagu sido lacagtan salladda lagu wado ee Hargeysana la geeyo, magacaagana lagu soo qaado. Taa ayay adiga tahay inaad indhaha ku hayso. Ninka jooga meel kale ma haysto salladaadii, ugxantaadii iyo beedkaagii. Sallad bay ku jirtaa, Hargeysaana lagu cunaa. Ha ku mashquulin meel aan adiga waxba kaa jirin. Attentionkaagu ha ahaado salladaa inaad afar indhood ku hayso, afar indhood inaad ku haysoon laguu cunin ood adigu kii cunayay noqoto. War ma beenbaa, Caaqil Maxamed?
Maa run baad sheegaysaa.
Salladaa Focuskaagu salladaa waxa ku jira ha ahaado.
Run baad.
Dunidu waa dhaqaale. Dadkii inaga lacagta badnaa, China iyo Maraykan iyo Ruush, maxaa laysku haystaa? Dhaqaale, lacag baa laysku haystaa. Haye, canshuurtaadii iyo dhaqaalahaagii 40 sano dad baa ka taajiray oo ku magaagay oo magacyo ku yeeshay oo adiga iska kaa saramariyey, adigoo ka sarreeya. Haye, ha ku mashquulin waxaan lagu dirsanayo qadaadweyn iyo ninkan erye iyo Xamar ey ay dhalay iyo Xamar. Waataad u baxsatay, waa tii inamada exileka laga dhigay, anigana qaar ku masruufayey Hargeysa la Muuse Bixi inamadiisu ay ka eryadeen. Dadkii shalay toole sixnida gacanta aad la gelinaysay, berrina aad u aayi doonto walaalkaaya, isaguna kuu aayi doona. Inaad afxumo u geysataa waa khalad. Arrimaha ka baxa qolalkiina, yaa waxaa lagaga hadlay. Ka baxa arrimaha. Waad arkaysay Gobson reerkoodii dahab baa loo xidhay madhcasa, waad arkaysay, waad daawanaysay. Haye, way ammaanaan, way ku faanaan. Haye, waad arkaysay naagtii maxay heday ina Aadan Siiro Nisa waa shaqa maxay heday halkaasay tagtay, reerkoodii waxay u dhigeen xaflad kolkay Hargeysa timid. Haye, maxaa ku qaaday? Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo gaalaad ka shaqaysataa, waad u shaqo tegaysaa, cid kaa xigtaahi ma jirto. Haye, dadkaa faraha ka qaada.
Ummadda Soomaaliyeed yaan afxuma idinkaga tegin. Intaan baan anigu idin leeyahay, waana idiin soo dhigay.
Waayahay, waa hadal wanaagsan. Horta ma in yarkaadi anigaa ku yar soconaya inaad arag yarkaadi. Annagu qolkani inaad arkamo anigu Garxajis waa isku ka mid. Anigu Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku dhaliilayaa jaaniskii ay Habar Awal heshay, Habar Jecla heshay baanu doonaynaa, kii Habar Awal heshaanu doonaynaa. Annaga jaaniskayagii adigu cid kale ha ku raaligelin baan leenahay. Taan doonaa waa taas. Sidaydaba anigu waxaan doonayaa tabta wasiirka maaliyadda inaan helno, wasiirka arrimaha gudaha inaan helno, wasiirka duulista hawada inaan anagu helno. Dadka kale meelihii noo dhiibi jireen qunaanjada wasiirka Habara oo la siinaya waa inuu noqdaa halka Geeljiro loo dhiibay oo qunaanjada eryadu, waa inuu qunaanjada eryada adeer, qunaanjada waa inuu eryado ninka Habar Awal ee Sacad Muuse, waa inuu qunaanjada eryada oo Geeljiro loo dhiibaa wasiirka maaliyadda in Geeljiro laga dhigo. Taasaan doonaa adeer. Anigu waa isku kay mid. Anigu waxaan doonayaa nin kastoo Garxajise inuu shaqada helo, jaaniskiisa helaan doonayaa adeer. Laakiin anagu toosh hebel dhulba Cali Abakar baa qaatay iyo waxa qaatay Abubakar Looge. Abubakar Looge adeer xaq bay u leeyihin inay shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan meesha, xaq bay u leeyihin adeer. Aniga Garxajis waa isku ka mid. Anigu waxaan doonayaa inaan Garxajis
War caaqil, maba jirto in adeer, waa been, maba jirto in adeer.
Waa been, waa been, waan ogahay, laakiin Waaba been.
Waa been. Waxba Wallaahi oo bilaahi inaanay ka jirin ku dhaceedana inaan lahayn.
Wallahi Misaga jaaniskaaba bixinayaba, misaga jaaniskaaba hadduu taa samaynayo, uu taa samaynayo, waxaasoo wasiiraba reer ma siiyeen. Hadduu taa samaynayo Ciro maba samaynayo. Laakiin waxaan leenahay jaaniska adeer, waxa jaanisku wuxuu yahay waar adeer kuwa waraaqaha la boodboodaya, reerkooda lala caayayo ee beenta laga sheegayo, meelaha la marmaraya, waar waa ceeb in adeer ka daayay. Anigu waxaa kasoo horjeedaa xilalka badan Habara la siiyey, Habar Jecle la siiyey. Intii ayna siin jirin baa doonaya inaanu siino. Habara Awal maxayna siisay? Intii meelahay noo dhibtay waa naloo dhiibaa. Habar Jecle maxayna siisay? Meelihii noo dhibtay, noo dhiibi jirtay waa naloo dhiibaa. Adeer, lacagta airportka ka soo baxda iyadoo gaari ku xidhan shabaqlaa oo waxaa kuri gaari lagu sido inay madaxtooyada toos u gashaa. Ta Berbere laga keena iyadoo sidaa u ordaysa waa inay madaxtooyada gashaa. Waa inaan maaliyadda lagu duubin.
Bal u yara kaadiya.
Laakiin daacad baa noqonayaa, anaa daacad aho xaaraan baan daacad baa noqonaya, ma shaqaynaysaa
Adigaa kaas
Maxamed.
War waaya aqil,
Maxamed 44 Maxamedow soo bax, hadalka u yara kaadin adeer. Maxamed baa Maxamed 44 soo baxin adeer.
Sida Maxamed fadho Maxamed.
Maxamed, waan ku salaamay.
Sii daynaa, sii daa.
Qaaday xooga wax caaqilka Caaqil Maxamed iyo Talmuud su'aal ban imaka odaygii arrimaha bariga xoogaan kala hadalno. Odaygii la oran jiray Boqor Buurmadow, imaka ciidankiisa iyo hubkiisa ayuu kala soo baxay meesha. Maxaad ku qiyaasasaan ninka? Madagaal buu rabaa? Muxuu u jeeda ku socda?
Ciidanka uu la baxay, ciidankii oo loo soo tababaray, saanadii ciidanka qaranka
Ayuu kala soo baxay meeshaas labadooda uu kala soo baxay.
Ciidankii oo la tababaray oo saanadii ciidanka loo soo dhiibay oo mushaar dowladda ka qaato la baxay isagu. Uu la baxay.
Lamuu bixine aqil, lamuu bixine.
Uu la baxay wallaahi sida.
Habara walla intooda u kaadi waaba anaga u kaadi.
Waar horta aamuyo, Maxamed baa hadalka la weydiiyey, sug ha u jawaabee, ha loo jawaabay in adeer u yara kaadi inaadeer su'aal buu weydiiyey. Ku soco Maxamedow.
Wuu la baxay ciidanka. Waxa weeyaan madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay wasaaradda ciidankana kala noqdo, mushaharkana uu ka jaro, ay noqdaan koox de waa koox, waa kooxun. Ninkaasina wasaaradda ciidanka laga soo celiyo, mushaharka laga jaro weeye. Laakiin waa la qarinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Gabiili lagu dili gaadhay oo miino loo dhigo lagu qarxiyo, dadka ku badbaaday ayaa la sheegi waayo, la qariyey. Cadala waaba ciidan Buurmadow la baxay.
Kuna aan ku daro intaan ka ogay Caaqil Maxamedow, waa horta arrinkaasi waa dhab oo wax loo noqonayo oo laga hadlaya maaha, waa la qarinayaa, wayna dhacday. Sababahana anaa idiin sheegaya. Ninkani horta waa dalaal mani.
Lacag baa hagta Buurmadow, hadday tahay dowladda Soomaaliya, hadday tahay tan leenta, hadday tahay meel kale, hadday tahay Dubai. Ninkani waxa.